Isla aragna wuxuu leeyahay, then wixii qalad ah iyo wixii sax ah aan kala sheegaynaa hadduu Alla idmo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo aflagaadii iyo caydii iyo fadeexadii intaasoo dhan bay haystay gabadha walaashay maalintii dhigta ka hadlaysay lasoo fadhiistay meesha. Waxaa tiraa Soomaalidu been raad male.
Wuxuu dhahay aflagaadadii iyo wixii haystay maalmahan dhan ayaa rabaa inaan ka hadlo ee gabadh walaashay ii geysatay. Beeniraad ma lahan. Horta qofka wanaagsan lama aflagaadeeyo. Aflagaadadan adaa keensaday, ma fahantay? Ee aniga codadkayga meelaha lasoo fariistee. Okay.
Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahii ku abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha. Intaad u sheegtay been quman maaha xataa. Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaas soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay.
Okay, waxaa rabaa inaan ka hadlo wax yar arrinta uu dhahay. Waxaa tahay gabadhii ayadoon la furin intay Soomaali Maxmed soo hor fadhiisatay tiri waa la ifuray. Warkiis waa ila maqasheen, xaggiisana waa kasoo dhegeysateen koley. Wuxuu yiri waxaa tahay gabadhii ayadoon la furin oo la qabo tiri waa la ifuray. Okay, horta arrinka oo aa leedahay ani kuma furin, haddaad ani i furin markaan ku dhahaa waad i furtay oon intaan soo fariistay dadka ay wada yaabanaayeen ee laisku wada haystay, social media isla wada qaylinayay, ayaa intaa soo fariisato ayaa waxaa dhihi lahayd ani Rasmi ma furin ee beena sheegaysaa. Waxaa kasoo wareegatay 6 bilood, ma fahante? Xilliga ani adi aa kala tagnay macali cudada hadda aan iskugu soo laaban ani adi nama dhex taalo, brother, ma fahante? Haddaan hadda kula macaanaaday oo aad furniin.
Taas waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay, ilaa xarig xalaala kugu xidhnaayo iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi kara maaha.
Adaa Ilaahay been u sheegay, ma fahantee? Oo ayadoo Ramadaan lagu jiro been usoo kaba gashtay oo views usoo taagan, ma fahantee? Marka igu dhaysa ani ayada igu qasabtay, YouTube-ka lagugu qasbaayo waa kaa 3000, 4000 oo dollar intaa kasoo qaadid aa la aadid Islii, waxaa rabta aa ka samaysan jirta noloshayda. Hataa kuma dhihin guriga waxaan u baahan yahay. Wixii adi aa isku garatid oo kaasoo harood ii keento ayaani gurigayga kiradiisa ku bixin jira, ma fahan saaxiib? Cid ku qasabto Ilaaha abuurto ma jirto.
Wallahi nina cafinin, igana soo garbax, igana soo garbax.
Horta YouTube-ka maxkamad maahan, saaxiib, ee aa la soo fiirsanaysa maalina Soomaali noo kala garqaada, maalina iga soo garbax Rasmi. Haddii wax kaa maqan yihiin oo aa nin rag tahay, dad baa ka dhalatay, dadkaaga soo darso. Maxkamad bay leedahay Soomaalida, maxkamad baa jirto oo ama diini ah ama kuwan kale, maxaa la jira, stationada ama waxaas maxkamadaa la leeyahay lagu kala garbaxo. Maxkamad iskeen Nairobi waa 2 mitray kuu jirtaa. Inta soo goosata tikidkaaga taasee intaasoo sane, intaasoo bilood aamusna. Haddii aad gob tahay oo ay run kaa tahay inay naag uurle kaasoo tagto oo aa qabtid oo weliba xarig kugu xiran yahay, gobnimadaadi mee? Maxaad naagtaada iyo cunuga kaa maqan oo waaba qabtaa, sharciyaaba ku leedahay, biilkeeda, meeshay marto, waxay cunto adaa lagaa rabaa. Haddaad gob taqaanid iyo nasabnimo taqaantid, adigu adiga soo hadlaan kula hadlayaa, maxaad gobnimadaada ugu soo raadin weyso, qalad ama saxba u wanaajin weysay? Ay leedahay nin rag ehe haddii hataa ayada qalad kaa gashay. Baraad waxaa meesha ku haysaan jirin, ma fahamte? Iska hadal ayaad wadaa.
Gabadhii baa soo furay, lasoo xumiyey wax walba ya ilmuhu kasoo riday.
Haa sax, anaa kula hortaagan. Telefoonka waa qaadata. Ana markaa Hargeysa imaanaya, intaasoo beri aan joogon telefoon la-aanta ahaa, Hargeysaan ka dhex gataan telefoon. Waxaad igu tiraahda macala teleefonkaygii bay ani qaadatay. Anu telefoonkaaga haddaan qaatay, ilaa Nairobi aan ku tegi lahaa, taa Nairobi aan telefoon ka raadsan lahaa, ma fahantay? Ee isla Hargeysa dhexdeeda telefoon kama gateen. Warkaygan ku gala, telefoonkaaga haddii lagaa qaatay Oo anaa telefoonkayga iigu dartay anu Hargeysa dhexdeeda wuu ku jiraa TikTokgayga, Snapchatna waan ka haya. Xilligaan telefoonka gadanay, xilligii dadka intay isku wareereen lasoo wada qayliya, aan dhahay telefoon la-aan ahay, markaa Nairobi tago ayaa nila soo hadlayaa. Anu waxaan islaa Nairobi markaa tagtid gaday, laakiin alxamdulilah, Ilahay baa ii fududay, isla Hargeysaan ka gatay telefoon. Telefoonkaaga hadaan haysto, anigu Nairobi aan la imaan lahaa. Teeda kale waxaan kuu sheegaya waxay tahay,